Dhulbahante koox yaroo dan leh ama shiksi dan leh baa dhibaataynaya. Dhibta intaa leeg iyo hagardaanimada intaa leeg iyo in Laascaanood burburtana u geystay mana fahamsana. Wiil baa yidhi gala dagaalka. Markuu yidhi gala dagaalkana, reerkiisina wuxuu yidhi dagaalka dib uga soo baxo, xagga dambe u fadhiisata. Dadku ma oga danuu leeyahay, ma oga ujeeduu leeyahay, ma oga. Waxaan halkan uga caddaynayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha reer Soolba inuu isagu Somalilander yahay, ujeedkiisuna yahay dadkan in yar uu u hoggaansanta awaamiirtiisa inay ka soo hadho, markaana suu doono uu ka yeelo u isticmaalo. Dadweynahana taasaanu caddaynaya. Cid isaga ka Somaliland darsani hadduu idinku yihi Somaliland ma yihi, been buu idiin sheegayaa. Isagaas ugu Somaliland darsan dadka waa muwaadin reer Somaliland. Somaliland ciddii aasaastay ee dhistay ee dhismaheeda halkaas soo gaadhsiiya ka qayb qaadatay waxa weeye waa aabbihii baa dhisay Somaliland. Tii 60-kii aabbihii baa dhisay, tii ka dambaysayna adeerkii baa dhisay oo Garaad Cabdiqaniya. Isagaa Somaliland aasaasay, isagaa kaliifay dadka deegaankani iyaga oo markooda horeba dad Somaliland darinoo dadka deegaankooda Somaliland yahay, haddana inay Somaliland ka mid yihiin, wax la qaybsadaan, dawlad la leeyihiin. Aabbihii iyo awowgii baa kasbay, iyagaa saxeexay, saxeexoodii baa yaalla, koodii baanu annagu ilaa hadda ku shaqaynaynaa kuna shaqayn doonnaa. Ilaa hadda meel lagu bedelay saxeexaana annagu ma hayno. Markii gobolka Sool la isugu yimay, isimadu imanayeen, ciidankii soo dhoweeyey ee soo daayey ee ilaalinayay annagay ahaayeen. Ujeedkaannu u ilaalinayna, u soo dhoweynayna, u soo daynayna, gobolka u keenayna muu ahayn dadka inay dhibaateeyeen oo gobolka dumiyaan oo maatada qixiyaan oo ummadda laayaan may ahayn. Waxay ahayd tabashada ay qabaan inay miiska wada hadalka soo fadhiistaan, kala hadlaan Somaliland wixii ay ka tabanayaan. Waxa weeye adduunkana qofku bila'aadankaahi hadal wuxuu kugu deeqsiin kari waaye, xabad kuguma deeqsiin karo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda, nimankiina isimada sheeganaya, weliba isimadoo dhani ma eedaysna, isimadoo dhan eedu ma hayno. Ummadda hal shakhsi baa dhibaataynaye. Waxaanu leenahay ummadda dhibaatada ka daa, aakhirana cawaaqibkeeda waad heli doontaa haddaad ka dayn weydid. Waxaad ka heshidna waxba hanaga siin baanu leenahay. Dadka iyagana waxaanu leenahay war dhibaata intaa ha idinku sugnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.